Kuma cusba Koonfur Afrika inaad dil ka badbaado. Bil walba waxaa dil ka badbaado dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal raadis ah, kuwa oo Koonfur Afrika u jooga inay qoysaskooda horumariyaan, balse la kulma dhibaatooyin. Inta badan burcadda Koonfur Afrikaanka ah waxay xilliyada habeenkii dhacaan dukaamada.
Banaanka way leedahay, waan kutusi doonaa banaanka. Suug baa halkan soo geli doona, ninkii yaqaana ha soo sheego. 53 soo ma gaarin weli, mayna soo gelin, hadda soo geli rabaan, weli mayna soo gelin.
Laakiin indho iska maramaranayaan.
Waadkee Cabdiraxmaan?
Cabdullaahi markaa waa asaga.
Cabdullaahi xagga meelaha buu taagan yahay, xagga buu taagan yahay. May tan wey taa kanigaa ka horeysa, waa ka hadduu soo geli. Marka ruux markuu halkaa maro hadduu soo geliyo, fiiri, isagoo surwaal guduudan qaba mise ruuxaas ah ma garan. Waa ka, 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 tuug, waa kana soo marka. Fiiri, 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 markuu luuq fiiri iska jimicsan soo marti luuqu geli, fiiri Cabdullaahi markuu saa u dabamaro wuxuu laaci meesha qoriga, fiiri. Fiiri, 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 qorigu laaci, fiiriya, fiiri, waa kaas marti qorigii buu laacay soo marti ninkan Cabdullaahi, fiiri, waa kaas. Already waa shakiyaa ninkan, fiiri, uu iskala geli halkaas iskala geli, wuu la galay Cabdullaahina bax.
Attention ma
Sidaas way soo bixi doonaan, way iibsan doonaan.
Kan iibsanayaan.
Kii yaraana dhaafo.
Cabdullaahi fiiri, wax ku wareegsanayo. Cabdiraxmaan fiiriya, Cabdiraxmaan fiiri, waa uu wareersan yahay, kolla Cabdullaahi fiirina, kolla cagaba fiiriya. Cabdiraxmaan uu fahansan yahay, waa la sheegay, waa shaki goormay dhac dhihi doontaa buu isleeyahay isaga laftiisu. Oo Badri oo iska ordiyay, waa ka Badri oo bac roob ku da'ayo oo iska horgufaya.
Ma arka og Bedri wax.
Waa kan nimankii baa xag kaga yimaadeen, gadaal buu carray, fiiriya Badri carrar soo artid. Cabdullaahi Badri buu soo gala dee, Badri waa arkay ninkan, fiiri marka.
Ninkan hadda chance raadinaya ilaa hadda. Fiir, gacanta ku haystaa.
Gacanta meesha ku haysta marka.
Ha, wuu sii daaya hadda. Weli hadda chance raadinaya.
Aa, chance buu raadinaya.
Labada ninba. Fiir, fiir.
Bal fiiri oge.
Ilaa hadda chance raadinaya ninkan. Saddex nin ayaa yaa lagu qabo marka hadda meesha. Afar weli malabeen. Intaa action bay raadinaya marka labadooda hadda sidan.
Soo artid.
Hadda ninka intuu soo saddexda hal meel isugu geyn karaa Cabdullahi.
Hadduu lacagtii la soo baxayaa kan.
Lacagta u bixi, sarif baa laga rabaa bisi.
Sida laga rabaa Badri baa soo dhiibi soo ninkan wejigiisaan rabaa in si toos loo arkay.
Soo galo ma bahayn maxaa
Iyo ninkan.
Banaanka waa fashilmay u jeeda.
Waa
Kaasa qoriga wata dhiyo.
Labadooda ay wataan qiyaas.
Waxaan tusay haddaa.
Kuma cusba Koonfur Afrika inaad dil ka badbaado. Bil walba waxaa dil ka badbaado dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal raadis ah, kuwa oo Koonfur Afrika u jooga inay qoysaskooda horumariyaan, balse la kulma dhibaatooyin. Inta badan burcadda Koonfur Afrikaanka ah waxay xilliyada habeenkii dhacaan dukaamada, laakiin dhacdadan waa ay ka duwan tahay. Cabdiqani Tahliil Warsame waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka shaqeysa tuulada Soshanguve ee hoos dhacda magaalada Pretoria. Waa darawal gaariga loo yaqaano taraaga. Waxa uu toddobaad ka hor ka badbaaday dil iyo afduub ay u geysan rabeen burcad Koonfur Afrikaana xilli uu u socday magaalada Pretoria si uu adeeg ugu iibsado.
Waxaan aaday stock, alaabaan doontay adeega sida caadiga ahayd. Waan baxay, waddada weyntahaan qabsaday. Waddada markaan qabsaday, meeshii aan stocka u doonayay markaan usii dhowahay ayaa hal mar lay qabtay stop sign robot. Meesha anoo taagan samafalaha bahalka loo yaqaan anoo taagan lay qabtay, qoryaha lagu qabtay, waa laysoo afduubtay. Markii aniga tuugadu ay qabanayeen gaarigaygaan watay, saana robotka usoo istaagay, ma fahanti? Markaan soo istaagay gaariga baasay, intaan soo istaagin ka hor aan Horteedii saan u dhigtay marka labada geesaa layga imaadano, ma garat? Markaa arkay nimanka inay chance aan ku carara aana haysan, ya waxaan sameeyey gaariga handbrake-gaan u jiiday. Kabacdi waxaa la yidhi, "Shift, shift, shift." Intaan soo galay, intii soo galeen laba dhinac ay ka yimaadeen, dhexkaa dhexdaan fadhiista aniga, gaarigan ayagaa wata.
Sida uu ii sheegay Cabdiqani, dadka deegaanka ayaa ciidamada booliiska ku wargeliyey dhacdadan, iyadoo tuugada iyo ciidamada booliiska ay dhex martay rasaas isagoo saaran gaariga tuugada ay wateen. Taasi ayaa keentay inuu ka dhaca gaariga, kadibna dhaawac ka soo gaaro wejiga iyo garabka midiga.
Tuugada ka badbaadaya marka horena isma lahayn nimankaan, waxaan isdhahayay cidiyahay kaa siibayaan oo maaragtay inta meel kugu xirteen iyo sixir rabaan kaa samaysanayaan. Haddana markii aan arkay cararkii cararayaan oo askartu bursanayso, isma lahayn haddana maaragtay xabadda askartaad ka badbaadaysaa. Waxaan isdhahay haddana xabadda askarta ayaa kugu dhacaysa. Haddana markaan dhacay waxaan is iri maaragtay maya intuusan intaan markaan dhicin, ninkii markuu dhacay oo ninkii la qabtay kale, waxaan is iri nimankii askarta waxay ku hareen ninkii, so adiga nimankan waa ku wataan camal.
Cabdijaliil Axmed Cali waxa uu shaqo wadaag leeyahay Cabdiqani. Waxa uu ka sheekeynayaa khatarta ay leedahay tuulada Soshanguve iyo dhibaatooyinka ay inta badan kala kulmaan burcadda.
Sida hadda aad aragtaan, aniga waxaan taaganahay laamiga oo bannaanka dukaanka ah ayaan taaganahay. Meeshaanuna in laamiga adoo lugeehay soo istaagtana waa mataqaanaa isha waa isu difficulty waay. Macnaha inaad mataqaanaa meeshan soo istaagto waa xaalad aad u adag adoo keliga oo lugeynayo. Way dhacdaa annagoo baabuur wadanno inaan ku soo xaroonno dukaanka gudihiisa oo laamiga soo goyno, balse adigoo lugeynayo ma dhici karto inaad meeshan soo istaagto. Waxyaabaha sababayana waxaa ka mid ah ardaydii waddanka waxbarashada ama ku fail garoobay oo ku dhacay baa tuugo noqday, ayagoo qoryo iyo mataqaanaa ii sheeg tooriyo wato oo ku baaranayaan. Soo meeshan maba ka jirtaba in la lugeeyaba, lug wax la yidhaha kama jirto. Waa maadaama meeshii ay noqotay meel ay bahalagaleen oo xaaladdeeda aad u adkaatay, waxaan qabsannay kambani caddaan ah oo maalintiina nagu waardiyeeyo meesha ilaa bannaanka haddaan u soo baxayno, habeenkiina kor naga waardiyeeyo ayaan qabsannay. Taas waaya marka ay mar walba noola joogaan kambaniga caddaanka. Without kambaniga caddaanka ah ma suurtageli karta inaan bannaanka u soo baxno. Xataa saa ujeedo qudaartan ma la soo dooni karo, waa cabsi waaye. Adoo doonanaya moobeelka lagaa dhaca, dhibaatooyin badana ka jirto. Marka waxyaabaha South Africa ugu badan waa mataqaanaa lugta. Lama lugay karo qofka biniaadanka inuu lugeeyo, aad aaday aaday u adagtay.
Dhowaan ayaa la filayaa in maxkamad lasoo taago eedeysanayaashan. Haddii la xukumo, waxay guul weyn u tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee tuuladan oo ka walaacsan in haddii lasoo daayo mar kale tuugadan ay geysan karaan falal di ku ah amniga. Cabdiqani ayaa haatan ka soo kabanaya dhaawaca, balse waxaa xusuustiisii ka go'ila sida uu saddex shil ugu badbaaday in ka yar hal saac.
Saddex shayba aan ka badbaaday, saddex shil macnaha aniga Ilaahay qadartiis, ma fahamtid? Saddexdaas oo kale ah: tuugadii oon ka badbaaday, shilkii gaariga oon ka badbaaday iyo xabaddii booliska oo tuugada ay bursanayeen oo aan ka badbaaday. Saddexdaba oo Ilaahay iga badbaadshay. Ilaahay baa mahadda iskale.
Halkan waa meelaha ugu khatarta badan xaafadan ee lagu magacaabo Soshanguve amaba tuuladan hoos u dhacda magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika.